بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الحمد لله خالق الأرض والسماوات العلى وجاعل الظلمات والنور، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، أحبة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Mowduuca aan jeclahay maanta inaan ka hadlo waxa weeye mowduuc ku saabsan waajibaadka marxaladda iyo dhacdada ka dhacday habeenkii dhaweyto, qarixii weynaa ee loo geystay dhakhtarka Macmadaani ee dalka Falastiin ku yaala, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Gaza, oo ay ku dhinteen dad ku dhow 500 oo qof oo u badan ubad iyo dumar iyo dad duqa ah, bulshada rayidka ah. Arrintaas oo keensatay gariir caalamiya, argagax islaamiya, islamarkaasina taabatay damiirka aadamiga, dadka uu damiiri weli ku haray. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Waxaa dhacay qalbiga ayaa dhalaalaya cadho daraaddeed iyo argagax, haddii uu qalbiga ku haray wax islaamnimo ah ambase iimaana. Shaacir ama nin gabiyey baa maal sidaa ku yidhi markii waddanka Andalus muslimiinta lagu xasuuqayey oo laga soo saarayey. Ikhwat aliimaan, walaalayaal, adduunkan aan ku nool lahay waxaa ka socda waxyaalooyin yaab leh oo ku salaysan saddex arrimood. Kow, waxaa ka socda waxaa loo yaqaano tirtir bini aadamnimo oo haddana macno kale la saarayo. Waxaad og tihiin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uuntan nebiga noqon uu isbeddelka ka bilaabay waddanka Masar casrigii Fircawn uu xukumi jiray. Nebina ma uu noqon. Isagoo jidka socda ayuu arkay laba nin oo dagaalamaya. Midi wuxuu ahaa min shiicatihi, midna wuxuu ahaa min caduwihi. Laba nin baa isdiriraya. Nini Muusuu la jiraa calayhi salaam, nina Muusuu ka soo horjeedaa. Kii Muuse la jiray baa yidhi, "Muusow, ninka iga dhow ama iga qabo." Fastaqaathahu aladii min shiicatihi. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanah, fawakazahu Muusa. Muusa feedhay ninkii, faqadaa calayh, ninkii waa dhintay. Kadib Muuse maalintii kaluu haddana arkay ninkii shalay oo nin kale ishayaan. Waxa uu ku yidhi ninkii, "Waxaad rabtaa inaad sidii shalay nin u dishay inaad ii dishid." Kadib Nebi Muuse waa baxsaday, Fircawn buu ka baxsaday dulmigiisii, wuxuu aaday ardu Madyan. Markii uu Ilaahay nebi ka dhigay uu soo laamay buu Fircawn u yimiday. Fircawn oo laayay kumaakun qof oo bini aadana, oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay, Towraadna lagaga warramay, kutubta samaawaadka o dhan lagaga sheekeeyey, taariikhduna ay dhigtay, ayaa markii uu Nebi Muuse yimid ku yidhi, "Muuse, waxaad tahay nin dadka laaya. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin." Wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, "Waxaad samaysay wixii aad samaysay adiga oo gaala, macnaha ka gaaloobay wixii aan kuu taray haddaan ahay Fircawn oo ku tarbiyadeeyey oo nolosha ku soo geliyey oo wax kaa dhigay. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin." Nabi Muuse calayhi salaam kama uuna baxsan inuu wax dembiya galay. Wuxuu yihi, "Facaltuhaa idan wa ana min addaaliin." Waan sameeyey dembigaa, qof waan dilay, waan hubaa, Waxaana sidaa yeelay aniga oo lunsan amba aan dariiqa sharciga ku joogin. Fafarartu minkum lamaa khiftukum, waana inaga baxsaday markii aan inaga cabsaday ambase aan inaga baqay. Halkan maxaa inoogu jira? Laba dersi oo muhiima. Dersiga koowaad waxa weeye, qofkii wax dilayey baa le kii uu dilayey buu ka leeyahay dembiilaa tahay. Fircawn baa Muuse kale dembiilaa tahay. Labo, Nebi Muuse hadduu wax dilay uu qirtay, ma uusan dafirin. Maxaa yeelay mantiqa fidraddu waa sidaa, wixii aad samaysay inaad tirahdid waa sameeyey, Ilaahay baan uga toobad keenay tabaaraka wa tacaala. Facaltuhaa idan, waaba sameeyey buuri, wa ana min addaaliin. Fafarartu minkum lama khiftukum, waana niga baxsaday buuri markaan baqay inaad i dishaan. Laakiin meesha aad u socda iminka waxa weeye, macnaha maaha aad ku hoos dhuumanaysid ee ah adiga oo dad laynaya inaad tidhahdid dad baa laysay. Arrintaas maanta macaayiirta musdawishka wax lagu qiyaasa noormiyada kuwa qaldan waxaa ka mid ah inuu qaatilkii jallaadkii uu daxyada ka leeyahay dad baa dishaa, qofkii daxyadana laga leeyahay dad baa dishaa, oo caalamkii oo dhan uu la jiro jallaadka dadka qofka wax dilaya uu ka soo horjeedo qofka la dilayo. Hadihi mas'ala muhima, Qur'aankaana sheegay, Nabi Muuse mithaalna lagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad waxa weeye ee meesha tan ku jirta waxa weeye, waxaa adduunkan ka dhacay wax aan weli taariikhda bini aadamka aan ka dhicin. Isbeddel baa socda. Isbeddelkaas waxaa sheegay ragga taariikhda dabagura, khaasatan taariikhda kobaca, dhismaha iyo burburka dowladaha. Maxay sheegeen? Laba arrimood bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen nihaayada dowladda Israa'iil waa soo dhowaatay. Laba, waxay yidhaahdeen shacbiga Falastiinna shacbi dib u guranaya maahane, waa shacbi hore u socda. Waxaa la akhrinayaa 100 sano intii aanan Israa'iil kicin, 1930kii, 25kii, 20kii ilaa iyo maanta oo 23kii ah. 100-kaa sanaa la akrinaya. Waxa akrinayana waxa weeyaan waa saddex qolo. Waxa akrinaya waa culamaau taariikh, waxa akrinaya waa culamaa jughrafiya siyaasiya, waxa akrinaya waa culamaa istaraatiijiya. Dadka historiga taariikhda baara, dadka baara political geographiga ama geopolitiga, iyo dadka baara culumta istaraatiijiga. Saddexdaa shay bay waxay akrinayaan 100-kaa sano shacbiga Falastiin siduu u fikirayaa, shacbiga Israa'iilna siduu u fikirayaa. Waxaa la gaadhay natiijadan soo socota. Waxaa la yidhi shacbiga Falastiin marka laga soo bilaabo waqtigaa ilaa imika wacyigiisa kobaca garaadkiisu waa kordhaya, gaar ahaan garaadka siyaasiga ah iyo diiniga ah iyo fikriga ah. Wacyiga shacbiga Israa'iilna waa dhaadhacaya kobiciisu. Waa kow. Laba, waxaa la soo saaray, aniga maahaya, buugan badan baad ku laamaysiin oo uu ka mid yahay John Paul ninka la dhahdo kale. Arrinta labaadii waxa weeyaan, waxaa la leeyahay waxaa kobcaya dadku inay leeyihiin dhulka, dadna waxaa ku kobcaya inay isweydiinayaan maxaan meesha ka soo doonnay, waay maxaan ugu noolahay Israa'iil amba Falastiin. Kanna wuxuu leeyahay waay baa dhulkayga laga qaatay. Way kordhaysaa, tanna way kordhaysaa. Waa miisaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee meeshan ka dhacaysa ka jirta ee u baahan inaan si istiraatiiji u akhrino. Anigu inta badan caatifada iyo waxaas maaha, waxaan ku akhrinaynaa dadku vision inay yeeshaan. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan, waxaa yaab leh waxa weeyaan oo meeshan ka dhacaya waa arrin dadku inta badan ayna fiirinayn. Waa maxay arrintaasi? Statistic baa la sameeyey, urur uu xukumo nin la yidhahdo Dalaal Abu Ghazala, maalqabeen Falastiiniya laakiin xoolo badan leh, la shaqeeya maalqabeenada waaweyn ee Maraykanka iyo Yurubiyanka, gaar ahaan Ingiriiska. Wuxuu sameeyey guddi statistic soo sameeya, tirakoob soo tirakooba shacbiga Falastiin ee dunida ku nool ee aaminsan inuu ku laabmo waddankii laga saaray. Dadkaasi waxay noqdeen tiradoodu 29 milyan oo qof. Dadka Israa'iil ku nool ee Yuhuudduna waa 7 milyan.
2 milyan waa 9 milyan dadku, 2 milyan waa Carab weeyaan, 7 milyanna waa shacbi Israa'iiliyaan. Idan waxaa meeshan markaa lasoo saaray wax dhada demography. Demographiga lasoo saaray muxuu yahay? Waxaa la yidhi shacbiga Yahuuddu ma biirayo, bal uu tanaaqusaya. Shacbiga Balastiinna uu biiraya. Shacbiga Balastiin maxaa biirinaya la yidhi? Laba shay baa biirinaysa. Waxaa la yidhi waa shacbi guur ku badan, dumar badanna qaarkood ay guursadaan, waa waluudna, waa shacbi dhalmada ku badan tahay. Shacbiga Israa'iiliyaanku waa shacbi Europeana oo Amerikaana oo Occidentaux, reer galbeed ah, oo aaminsan waxaa la idhahdo modernization post maa bacda alxadaatha, oo ka dhigan in ubadka la dhalin oo qof hadduu ugu batan laba qof la dhalo, haddii kale qof, haddii kale la iska dayin karaba dhalmada. Marka taasna waxay keenaysaa tanaaqus. Marka waxaa lagu kabaa waxa weeye in dunida laga keeno dad kale oo lagu abuuro oo la keeno. Arrintaasi waa arrinta kale muhiimka ah weeye. Idan waxaa la akrinaya waxa weeyaan waxa loo yaqaano mawaasiin alquwa, miisaanka xoogga. Waxaa ka socda waxa la idhaahdo tabadulaat manhajiya, isbedel dhinaca methodologiga. Tabadulaadka manhajigii waxa weeye isbedelku dowladda Israa'iil waa dowladda adduunyada dowladaha ugu xooga weyn ay ku jirtaa. Ayaan dhowd waxaan sheegay dowladda afraad bay qaar ku tilmaamaan, oo waxaa ku xoog badan Maraykan iyo maaragtay Ruush iyo China. Qaarna waxay ku tilmaamaan dowladda 13aad ama dowladda 17aad, 20aad, inahaasay ku meeraysataa. Waa dowlad xoog badan wey. Dhinaca cirka waa dowladda koowaad ee bariga dhexe weeyaan. Dhinaca badda Masar baa waxay ka horeysa. Sacuudiga naftiisu ma gaabsanayo, laakiin Iiraan nafteedu xoog badan tahay, si xoog badan bay leedahay dhinaca badda. Ciidankayga dhulku waa 650,000 ciidanka ay leedahay dowladda Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa dowlad xoog badan dhinaca marka la eego tirada amba loo eego waxa loo yaqaano raqamka. Laakiin waxaa laleeyahay marka miisaanka la eego saddex arrimood baa lagaga xoog badan yahay. Arrinta koowaad waxa weeye qofka generationkii afraad ayaa iminka jooga Falastiin amba Israa'iil. Generationka afraad waxaa la dhahdaa magaciisa ayaan sheegi doonaa. Generationkii koowaad waa generationkii Golda Meir, gabadhii la oran jiray, Ben Gurion, Shimon Peres, Isxaaq Rabin, Ehud Olmert. Waxay ahaayeen generationkaasi generationkii asaasay dowladda Israa'iil. Waa generation ideologia, maskax ballaaran leh oo ideologia, ogna dagaalkii labaad ee adduunka ka soo baxay, ogna meesha uu u socdo. Generationkaasi waa dhammaaday. Generation labaad baa bilaabmay. Generationkii Netanyahu iyo kuwa la da'da ayaa bilaabmay. Generationkaasina wuxuu ahaa generationkii dhaxlay dowladda Israa'iil ee la sameeyey oo weli sii xambaarsan fikirkii sahyuuniyadda iyo ujeedooyinkeegiiba xambaarsan. Generationkii saddexaad wuxuu ahaa generationkii isweydiiyey alhuwiya: man ana? Maraykan baan ahay suma Israa'iili. Qaarna waxay maya, Israa'iili baan ahay suma Ameriki. Faransiis baan ahay suma Israa'iili après bacda dalika. Waxaan ahay Ingiliishi kadib Israa'iili. Isdiwaajiyatu jinsiya, laba laba waxay sitaan jinsiyadood, yacni imkaaniyatu alcawda, meelay ku laamaan bay leeyihiin. Su-aasha baa ku dhalatay. Generationka afraad waa generation la yidhaahdo jiilu ladda, waa generationka raaxaysanaya. Cabdulwahaab Almasiiri, mufakirka weyne insaaniga ah oo ilaa iyo 11 kitaab ka qoray siraaca amba buugaan badan reer galbeedka ka qoray, adduunka wax badan ka qoray, wuxuu yidhaahdaa waa mujtamac cilmaani noqday oo ilaaway hubiyadiisii, u nool inuu noolaado. Waay, maxaan u dhimanaynaa? Isweydiinaya. Waxay nacaan inay dhintaan, waxay jecel yihiin inay noolaadaan. Baynamaa generationka Falastiiniintu markii la qabsaday ilaa iyo imika waa saddex generation weeye. Generationkii koowaad wuxuu ahaa generationkii ay ku dhacday nakbadu, isagoo oo waxba war u hayn, akhris badan lahayn, in yari wax og tahay, dhibaatadu ay ku dhacday. Kadibna wadannada Carabtu ay kula taliyeen: ka soo baxa, annagaa dib inii celin doonin, sida iminka Gaza la rabo kale. Qadiyadda labaad waxaa generationkii labaad wuxuu ahaa generationkii bilaabay intifaadada, waxa weeyaan dhagax tuurka bilaabay.
Generationkii yidhi ima alardu wa ima almowt, dhulkaygii aan helno amba han dhimanno. Generationkaasi wuxuu ahaa 80-adii buu bilaabmay, wuxuu soo socday ilaa iyo 2005-tii. Generationka saddexaadii waa generationka iminka jooga weyaan, waa generationka leh laa nuhaajir wa inamaa nacuud, kama baxayna Falastiin laakiin waan kusoo noqonayna. Waa generation markaa su-aashii ay dhammaatay ahayd alhijra, oo waxay bilaabeen alcaa'iduun, waan soo noqonayna. Generationka noocaa bilaabmay waxaa ku jira waxa la yidhaahdo saddex shay. Waa wacyi, waa maankooga iyo kobaca caqli baa aad u kacay. Waa laba, aqoontooda ayaa kacday. Carabta waxaa lambar one ka aqoonta Falastiiniinta, weliba Falastiinta gudaha fadhidaay tacliinta hoose lambar one bay baxdaa, mar kasta way ka horeysaa waddanada Carabta. Marka cilmigoogina uu kacay. Saddex, waxay ku xidheen horumarkooga qadiyadooda, waa mujtamac qadiyad leh. Okay, meesha marka waxa sor fadhiya waxa weeyaan isbedelkaa baa dhacay, waa mawaasiin alquwa, waa insaankii baa isbedelay. Arrinta kale muhiimka ah waxa weeye, ikhwaani fillah, ee ku jirta waa weeyaan isbedelka dhinaca quwadda. Waa dad leh dhulkan kama baxayno iyo dad leh waay. Arrintaas way adkaanaysaa srurayo. Arrin saddexaad baa jirta oo muhiim ah. Arrin saddexaad waxa weeye isweydiin bay isweydiinayaan. Wuxuu yidhi Biden, madaxweynaha Maraykanku, nin caqli badan weeyaan, nin aqoon le weeyaan, nin ciidankaas wax ka soo arkay weeyaan. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa loo abuuray inay jirto, haddaynan jirinna waa la jirsiin lahaa, laakiin waxaa loogu abuuray Israa'iil inay jirto inay dadku ku noolaadaan, maaha inay dagaal lagu soo qaado. Idan meel ololeysa ayay yimaadeen, su-aashiibaa jawaabtiibaa ayaa qarqar ay gashay. Ayaan dhaweyta waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Netanyahu, wuxuu yidhi dagaalkan ku jirno waa dagaal adag, waana dagaal mukhtalifa. Dagaaladan soo galnay 75-kii sane hore wuu ka duwan yahay dagaalka yar ee Gaza ka dhacay intaan le meesha gaaban. Wuxuu yidhi waa xarbun mukhtalifa, waa dagaal ka duwan dagaalkii aan soo galnay, lianna waxaan la dagaalamaynaa buuri cadow cadowadii hore ka duwan. Wuxuu yidhi sidaa daraaddeed natiijadii mantiq buu ku hadlayaa, natiijadii logic maxay natiija loo baahaya, resultant. Wuxuu yidhi natiijadu waxa weeyaan dagaalku uu dheeraan, uu adkaan, compliqué uu noqon, marka waana ku talagalin dagaalkaas. Netanyahu oo akrinaya taqriiraadka hor yaalla saasuu dhahay. Marka waa dagaal dagaaladii hore ka duwan, lianna cadowgaan la dagaalamayno waa cadow cadowadii hore ka duwan. Maxaa kaloo saddexeeya? Waxaa kaloo saddexeeya uu dheeraan, uuna adkaan, waana compliqué, waa mucaqad, uu isdul yaalla, uu isku saaraya, uu adag yahay. Idan maxaa meesha markaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay laba arrimood oo muhiim ah. Waxaa inooga soo baxay ujeeddada dagaalku muxuu yahay. Dagaalkan Xamaasaa gashay, waa run, iyadaa bilowday. Istaraatiiji ahaan waa la sixi, waa la qaldi, maxay u bilowday, maxay uga jeeday, waa maaragtay, waa wax muhiim ah. Inay rayidii lahaysay waa wax kaloo meel kale yaalla oo in laga fikiro u baahan, oo iyadana dee hadday jirto ay tiraahdo facaltuha idan wa ana min alkaafiriin, waan qaldamay, waa inay qaldigii qirato. Annakuna inaad dad la laayo madani ah, Israa'iil ha noqdo, qofku doon ha noqdo, waa kasoo horjeednaa. Laakiin waxa weeyaan su'aal adag baa taalla meesha tan oo muhiim ah, strategical ah. Su-aasha muhiimka strategicalka waxa weeye, maxaa looga dagaalamayaa meeshan yar ee Gaza la yidhaahdo? Waa inaan si fiican u dhegaysano. Saddex arrimood baa loo dagaalamaya. Waxaa jira wax la diyaariyey 20 sano ka hor, lana diyaariyey inta Israa'iil kicinba 75 sano ka hor. Ben Gurion ayaa qori jiray. Arrintaas waa maxay? In tahjiir lagu sameeya shacbiga Falastiin su u dhan yahay, lianna waxay aaminsan yihiin Falastiin lama xakumi karo iyadoo dad Falastiina dhex fadhiyaan. Waxayna ka calaacalayaan inuu shacbiga Falastiin ka bixi waayey Falastiin, waa problem. Marka waa in la saaro tahjiir. Halkee loo saari? Waxaa loo saaray saddex meelood. Gaza waxaa loo saaray Saynaa, waa la diyaariyena, qadaraaskana waxaa qaadatay Imaaraadka, shirkada Imaaraadka qaatay, guryaha laga dhisaa Saynaa. Waxaan aad maqlaysiin siyaasi baa sidan yidhi iyo sida kaloo tiri iyo waxbaa ka maqli lahaa, waa la diyaariyey, waa mashruuc la diyaariyey weeyaan. Waxa fashilin doonana waa Falastiiniinta un. Arrinta labaad waxa weeyaan dadkan Difa degan, Difa waxa u taqaanaa Yahuuddu Yahwa, Yahwad, Yahwa, waxaa loogu talagalay inay tagaan Urdun. Waxaa jira qaybo kale Oo loogu talagal in Libnaan la geeyo. Kadib waxaa jira istaraatiijiyad cadiim ah oo laga shaqeeyey. Istaraatiijiyaddaasi waxa weeyaan dadkan dhammaan inta la qaado in la geeyo qaarkood dhulka Khaliijka. Dhulka Khaliijka marka la geeyo, saxaraaga Khaliijka lagu beero. Istaraatiijigu waa sidaa. Xataa kuwa dibadda ku nool inay soo laamaan doonaya, dhul waan ili hayaa kusoo laamatiin, waa Khaliijka, maaha dhulkiinni. Idan ta koobaad waa maxay? Waa altahjiir wey. Arrinta labaad waa maxay? Waa alibaada, in la tirtiro. Walidaalika ma macnayn kartid caqliyan dad ku jira xabsi caalami ah oo weyn oo dusha ka furan in biyaha laga gooyo, korontada laga gooyo, laga gooyo maaragtay cuntada, wax walba laga gooyo, hawada dirqi ku helaan, oo la yidhaahdo kadibna u fura meel ay ka baxaan mamar. Markay diidaan, ma ogolo, dhulkoo kama tagayaan, waa in la tirtiro. Walidaalika waxa iminka la laynayo waa dhakhtaradii. Dhakhtarka marka la dilayo, dhakhtarkii ma waxa la dilay qofkii bukay maaha, waa kii daweynayay, gabadhii daweynaysay, kalkaali ahayd, kii maarata dadka ku ridayay, maarata suuxinayay, dawooyinkii marka laga celiyo. Taasi waa arrinta labaad wey. Kow waxaan odhanay waa dhulka laga saaro. Laba waxaan odhanay waa in la tirtiro, waxaa loo yaqaano siyaasa alijlaa iyo siyaasat alibaada, in la tirtiro, waa labadaas. Saddex waa maxay? Haddii labadaas suurtageli weydo, in Falastiiniyiinta lala galo sheeko ah kala doorta nolol normal ah oo isticmaalka aad aqbashiin dheeru waxaan inagu socdo. Lidaalika dad fara badan waxaad iminka maqlaysaa kelimad cajiiba, waxaad maqlaysaa fatxu mamaraat insaaniya, hala furo meelo cuntada dadka loo marin karo. Okay, dadka marka maxaa laga fikirayaa? Inay yihiin xayawaan, lianna wasiirka gaashaandhigga ayaa yidhi waa xayawaan bashar. Marka xayawaanku muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay in loo keeno calaf. Calafku waa maxay? Cawskii iyo biyihii in loo keeno. Marka dadkan waa in caws iyo biyo dawa loo keeno oo laga soo mariyo meesha Rafax oo nafta un ay ka bixin oo lagu hayo halkaas. Lidaalika Biden wuxuu yidhi 20 maaragtay baabuur oo isjiid ah ha galaan, kadibna waan eegaynaa bal meesha ay tagaan. Macnaha waxay ka dhan tahay waa inaa 20 gaari la geliyo, 20-kaa gaari ay shicibka soo ururaan, kala boobaan, oo la sawiro inay yihiin dad gaajoonaya oo maaragtay aan hayn geesiyaal sida laga sheekeynayo. Caqliyadaas sawir in la tusaa la doonaya beritoole marka la furo meesha loo yaqaano Macbaru Rafax. Marka maxaa la rabaa? Dariiqan Rafax la yidhaahdo ayaa xidhay. Israa'iil ma xidhin, Masra xidhay. Waxaa la xidhay waqtigii ninkii la oran jiray maaragtay Mubaarak, ilaa naxariis, ayaa xidhay. Ninkaa baa xidhay, wuxuuna ku xidhay heshiis ilaa imika uu xidhan yahay. Okay, maanta waxaa uu xidhan yahay, Masar way furi kartaa. Waxaan maanta dhegaysanayay dood adag oo baarlamanka Masar ka dhacday oo dhex martay baarlamanka dhexdiisa, baarlamankan la fahmayn meeluu ka yimid. Laakiin waxaa aad u hadlay sheekhii weynaaye Cali Jumca ee muftiga Masar ka ahaan jiray, weli awali mara oo u hadlo si uunan weligii u hadli jirin, laakiin hadalkiisu dhuux ma lahayn, hanjabaad buu ahaa. Berigii hore waxaan oran jirnay markaan yarayn, markuu qof noo hanjabo naga weyn laakiin wax buu samayn karayn, waxaan oran jirnay hanjabaad Greek. Hanjabaad Greek waxay ka dhantay qof aan hanjabaaddiisa ficil u bedeli karayn, laakiin hadlaya oo dhawaaqaya. Marka arrintaas labaadi waxa weeye, saddexaadi, shacbiga gaajo lagu dilo oo loo bedilo xayawaan baahan. Marka waa in laga dhigay qadiyadda Falastiin ee ahayd gobonnimo iyo xurriyo in loo bedilo qadiyad ah nolol, dad doonaya inay noolaadaan. Gaza taxtaaj ilaa maa, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay dawo. Ilaahay ka boqoo, dagaalka ka joojiya. Lidaalika shirkii weynaa Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira, dalka Masar, maxaa ka soo baxay? Maxaa ka soo baxay? Faariq. Adduunka lama arag rag waaweyn oo 22 dowladood ah ama saddex dowladood ah oo intay isku yimaadeen khudbado fiican jeediya, kadibna iska laamaan. Waa meesha loo bixiya isticraad alkhudabaa, dadka khudbadeeya ayaa ku tartama khudbada. 56 dowladood baa haddana Jidda ku shiray oo caalamulislaami ah, waxay soo saareen ma jiro, wax samayn kara may sameyn. Laakiin halka dambaan ka sheegi doonaa, taasaa muhiima. Maxaa dhacay? Wax muhiim ah mas'aladan. Marka saddexdaa shay waa ahdaafta laga leeyahay.
Okay, waxaan u imanaynaa markaa marxaladan soo socota maxay noqon doontaa. Waxaa laga hadlayaa dowladda Israa'iil waxaa hor yaalla afar scenario inay qaban karto. Kow, khiyaarka koowaad waxa weeye inay xoog ay leedahay isticmaasho oo ay Gaza qabsato. Arrintaas waxay ku suurta galaysaa laba arrimood: inay isticmaasho hub keensan kara hogga ay ku jiraan dadkay la dagaalamayso sun ugu taga, sun samicu jayidan, sun ugu tagaa, kadibna dadkaasi ay meesha ku egegaan ku dhintaan. Kelmaddaas waxaa yidhi nin madax ka ah Israa'iil, wuxuu yidhi: waxaan hor yaalla raggan aan isdirayno, isdhiiba ama dhinta, labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Marka khayaarkaas u yaalla. Khayaarka labaad ee yaalla waxa weeyaan in ay kala saaraan shicibka iyo muqaawamada, dadka maarata dagaalamaya, oo markaa muqaawamada ay gooni u saartaan, shicibkana koonfurtaga ay leeyihin gooni u saartaan, oo markaa muqaawamada ay ku guulaystaan inay daciifiyaan. Waa talabaad u taalla weeyaan. Arrinta saddexaad ee u taalla waxa weeyaan in ay dagaalkaasi u wado sultada lala soo heshiiyo oo la keeno oo maamulkii Gaza loo dhiibo Cabbaas. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan in ay dhegaystaan caqliga caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dhahaya danteennu waxay ku jirtaa inaan la heshiino, maxaan ku idhahdaa, shacbiga Falastiin oo laba dowladood oo isgarab yaalla oo qaabilatiin lilxayaat aan samaysano. Okay, intaas weeyaan. Marka afarta scenario-haad ee meesha yaalla waxa weeyaan waa afartaas weeyaan, ikhwaani fillah. Idan su-aashaydu waxa weeyaan, arrintan maxaa ka hirgeli karaya? Arrintan waxaa ka hirgeli karaya waxa weeyaan afartu way adag yihiin. Satxiga marka waaqica loo yimaado oo dhulka la yimaado runta ah, afartu se u hirgalaan aad bay u adag tahay. Okay, maxaa hor yaalla marka afartan? Waxaa hor yaalla horta number one, shucuubtii Carabta iyo Islaamku way kaceen. Waxaa la leeyahay waxaa dib u soo laabmay dhawaqii gugii Carabta ee ahaa "Ashacbu yuriid", shicibku wuxuu rabaa. Awal waxayd isqaada nidaam, iminka taxriir Falastiin, Falastiin inay xorowdo. Waxay leeyihiin "Ashacbu yuriid", shicibku wuxuu rabaa in Gaza laisgarab taago, shacbigu wuxuu rabaa. Marka wuxuu shacbigu rabaa yaa soo noqotay. Taas maxay keentay? Markii ugu horreysay madaxweyne Biden uu yimaado gobolka oo ay wadannada Carabta ku yidhahdaan kulama kulmayn, uuna iska laabay isagoo la kulmin. Arrintaas arrin laga sheekaystana way tahay, laakiin way adag tahay in lala kulmo shucuubtii oo kacsan. Marka taasi waa la baran wayaan. Arrinta kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, mandiqada soo biirtay ee jirta waxa weeyaan, dadka waxaa burburtay wixii loo yaqaanay dib u heshiintii Israa'iil. Fikraddii baa burburtay, alfikratu almusaalaxa watatbiic intahat, way dhammaatay. Waxay noqotay waraqatun saqadat, waraqad dhacday, geed caleena oo soo dhacay bay noqotay oon dib loo celin karin. Maxaa bilaamatay? Fikradda la yidhaahdo almuqaawama. Fikrad waxaa bilaamatay haddii xataa la sheekaysanayo, qof xoog laa lala sheekaysan, qof bilaa xooga qofna lama sheekaysto. Walidaalika Cabdalla Nufaysi wuxuu oran jiray 20 sano ka hor: "Tarku silaax liajli almufaawadaat jariima siyaasiya." Inaad hubkaaga iska dhigtid adiga oo raba inaad dadka dowladaha la heshiisid waa dembi weyn xagga siyaasadda. Laakiin adoo bunduqii haysta heshiiskana gal, siday samayn jireen reer Vietnam, reer Jazaa'ir, reer Koonfur Africa, Cumar Almukhtaar reer Libiya, maaragtay, si ay samaynayeen mahdigii Suudaan, sida ay samaynayeen ashucuub alatii istaqalat, shucuubtii xorowdeen, shicibka Maraykanka ka mid ahaa waxay samaynayeen, gacantaysan ku haysteen, mufaawadaad kale may xidheen. Marka mufaawadadu waa maxay? In la sheekaysto waa maxay? Waa wasiila, waa dariiq loo marayo xorriyadda. Inaad dagaal la galana waa maxay? Waa dariiq loo marayo xorriyadda. Axaduhumaa laa yughni can alaakhar, midna midka kale ma matelo, labadu waa inay jiraan. Marka taasina waa mid yaab kale ee dhacday weeyaan. Arrinta ugu dambaysa, ikhwaani fillah, oo muhiimka ah waxa weeyaan een jecelahay in aan ku soo gabagabeeyo barnaamijkaygan waxa weeyaan, ininka horaalaya insha Allah, waa arrin muhiima arrintaasi. Okay, Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, axibat alislaam, waa tan aan imika sheegi doono. Waxa weeyaan, maadaama tanna ay soconayn, tanna ay soconayn, maxaa soconaya? Waxaa soconaya saddex scenario baa soconaya. Scenario-kooda waxa weeyaan muqaawama, inaan la diid, inaanan hubka la dhigin xata alxal, ilaa xal la helayo. Number one. Number two waa maxay? Muqaawama maca maada? Maca in la isla wado waxa la dhahdo wada dood iyo wada sheekaysi xata alxal. Saddex waa maxay? Arrin saddexaad ee muhiimkii waa maxay? Inay shucuubta islaamka iyo shucuubta carabeed iyo shucuubta xorriyadda jecel inay tadakhulaan, ay yidhaahdaan waa inay shacbiga Falastiin ay helaan xaqooga. Xiinaha tantahi. Wuxuu yidhi Cabdulwahaab Almasiiri, mufakirka weyn ee insaaniga ah, waxaa la weydiiyey: Israa'iil ma dhici karaysaa? Wuxuu Israa'iil waxaa jiritaankeedu ay ku xidhan tahay laba shay: الدعم الأمريكي بلا حدود والصمت العربي بلا حدود. Maraykanka oo u gargaara si aan xad lahayn iyo Carabta oo u gargaarta oo ka aamusan qadiyadda oo faraha ka qaaday si aanan xad lahayn. Labadaa maalintay dhammaadaan, meel kale wax ka bilaabmaya. Marka axibat alislaam, walaalayaal, annaga waajibkeenu muxuu yahay? Horta waajibkeena koowaad waxa weeye wacyigeena inaan kor u qaadno si aan ula soconno mas'alada. Laba, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu ku gargaari karaa ummadda masaakiinta ee la leynayo, ee dhakhtaradoodii la baabiinayo. Mid wuxuu ku gargaari karaa maskax, midna wuxuu gargaari karaa lacag, midna isgarabtaag siyaasadeed. Ninka siyaasiga ah waa isgarabtaag siyaasadeed. Ninka maskax iyo cilmi hayana waa inuu arrinta macaneeyo, ummadda qanciyo. Ninka xoolana waa inuu shicibka miskiinka la leynayo gargaarkooga, bini'aadanimada, noloshooda uu ka qayb galo. Waa waajibka maanta lagu leeyahay. Shucuubta waajibka lagu leeyahay waxa weeye inay jidadka u soo baxaan oo ay cabbiraan inay garab taagan yihiin shicibkaas. Marka adduunka oo dhan waa laga baxay, alxamdulilah. Waxaa igu maqalaa in magaaladeydii Jabuuti laga bixi doono Sabtida. Iyadana waa fikrad fiican oon aad u soo dhaweynayo. Shacbiga Jabuuti, hadday mucaarad yihiin, hadday muxaafid yihiin, xukuumaddaana aqbashay in dadku ay baxaan, ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa. Xataa waxaan aad u soo dhaweynayaa mowqifka dowladda Jabuuti ee qadiyadda ka qaadatay, maxaan ku dhahdaa, Falastiin. Waa mowqifyada ugu sarreeya markii la eegayey. Ilaa lix baa loo qaybiyey wadamada Carabta, lix. Qaar waa Imaaraadka iyo Baxrayn, waa hoosta waxay fadhiyaan. Qaar iyaga yar ka sarreeyaan, qaarna waa iyar, qaar waa waxaa meel dhexa jooga Sacuudiga iyo Masar ayaa jooga. Waxaa meel sare jooga waa mowqifka Jazaa'ir iyo Jabuuti iyo meel sare u jooga. Marka mowqifka Jabuuti wuxuu la mid yahay mowqifta adduunka ugu adag dadka qaatay wey. Wasiirka arrimaha dibadda su u qoray oo ku soo saaray Twitterkiisa iyo meesha wasaaradda arrimaha dibadda iyo ka madaxweynuhu soo saarayba, labadaba waa mowqif aad u fiican oo anigoo ku mucaarada xukuumadda Jabuuti aan leeyahay waa tallaabo qurux badan. Lianna almucaarada lilmucaarada, waxa dhahda inaad mucaarad u noqotid liajli mucaarada waa cadami, waa siyaasa baaliya. Wax walba haddaad diidid waa siyaasad berigii hore, waa laga yimid waxaas. Qofku wuxuu ku fiican yahay waxa dhahdaa axsant, wuxuu ku xun yahay waxa la dhahdaa asat. Hadii waxaa la dhahdaa siyaasa caaqila, waa siyaasad caqli ku shaqaysa oo xikmad iyo ku shaqaysa weeyaan. Alxamdulillah, waxaan aad ula yaabay beeshashka waxaan galay mucaaradka Jabuuti, beeshka waxaan galay hadda xisbiyaan isku dhudhownahay, qadiyadda Falastiin kama hadlayaanba, maba jiraanba, waxay ku jiraan caalam kale. Qadiyadda Zaylac iyo Itoobiya inay qabsato doonaysa Zaylac kama hadlayaan. Dadka markaa siyaasadda Jabuuti ka shaqeeya ee mucaaradka waxaad moodaa inay Ismaaciil Cumar ka shaqeeyaan bas, wax kale male, mawduuc kale oo ummadooda, dhaqankooga, fikirkooga, maxaa ku soo socda. Marka qaarkood la yaabaysaa meesha say yihiin, isweydiinaysaa. Marka aniga waxay ila tahay arrintaasi aad baan usoo dhaweynaa. Marka waa shawaaricdu waa inay buuxsanto oo la dhahdo waxaan ka horjeednaa qaraxyadaas ciyaalka yar ay dhimanayaan. Marka sulusay dadka dhintay marka saddex loo qaybiyo, laba meelood waa ubad, waa ubad iyo dumar iyo boqol. Waxaa la sheegayaa dadka ay la dagaalamaysa Israa'iil, madaxda ay doonayso inay dishay doonayso, mise qof baa dhimatay? Toddoba qof 13 cisho. Laba nin waa askar, shan ninna waa civic. Marka dadka dhintayna 4000 bay socdaan.
4000 waxay ka dileen toddoba qof ila alaan. Marka taas waxay kutusaysaa ma aha waxa la dilayo dad muqaawamo ah cadow ah ma aha say sheegay Israa'iil, waa shacbiga waxa la dilay. Limaada? Lianna shacbigan baa gobonimo doonaya. Waxaa la yidhahdaa ashacbu alladii lahu qadiya shacbun xay. Shacbigu hadduu qadiyad leeyahay waa shacab nool, shacbigu hadduu qadiyad lahayna waa shacbi dhintay weeyaan. Marka qadiyadda shacbiga wax weeyaan inaan xulowno, inaan dhulkaygii helno, inaan bini aadan noqono. Weliba waxaad og tahay meeshani meel caadi ah maaha. Waxaa ku yaalla saddex arrimood. Number one, waxaa ku yaalla Almasjid Alaqsa Almubaarak, masaajidkii weynaa ee Alaqsa Almubaarak ee nebiga samada laga geeyey, maskiidka saddexaad ee islaamka ku yaalla waa number one. Number two, waxaa ku yaallo kale meeshuu Nebi Ciise ku dhashay, Kaniisat Alqiyaama. Marka waa muqadas dhulkani marka loo eego Carabta, islaamka iyo kiristankaba, waa dhul barakaysan weeyaan. Arrinta labaad, Shaam oo dhan fi xisi lislaam waa dhul barakaysan. Ilaahay baa yidhi: Masjid Alaqsa aladii baaraknaa xawlahu, waan barakaynaa hareerihiisa. Almalaa'ikatu waxay dhigtaa ajnixadeeda arda Shaam. Waa laba weeyaan. Saddex waxa weeyaan, adduunka waxa ugu istiraatiijisan waa dhulka islaamka iyo Carabtu. Waxaa ku yaala toddobada mamar ee badaha iska tallaabo, shan baa ku taala. Dhaqaalaha adduunka shan meelood baa ku yaala, labaa ka maqan bes. Laba waa meelaha dunida laga kontaroolo weeyaan. Wuxuu yidhi mar hore Biden intuuna madaxweyne noqon, isagoo senator ah, haddii Israa'iil annaka noo shaqaysaaye ay burburto, annakaa tagayna oo meeshaa ka shaqaysayna. Waa meel laysku haysto weeyaan, meel muhiim istiraatiiji wey. Annakana istiraatiiji bay noo tahay ka muslimiin, Carabta istiraatiiji bay u tahay, bini aadankana istiraatiiji bay u tahay. Marka waajibka ina dul yaalla waa taas wey. Walaalayaal, aad baan ugu farxsanahay inaad dhegaysateen oon war isku sheegnay. Jazaakum Allahu khayran. Intaan gaadaal dib ugu kulmi doono, waxaan inaga tagayaa sida iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan dib isku soo noqono mar kale, annaka oo insha Allahu tacaala bashbashii barwaaqo ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay inaan insha Allah isdhegeysanay. Weli hadda hawada ku wada jirnaa. Marka insha Allah hawadiina waan kala baxaynaa imka insha Allah. Aad iyo aad insha Allah waan salaamaya meel kastoo joogtaan baan idin salaamayaa insha Allah. Jazakum Allah khayran.